Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa hotelka Heritage ama hotelka dhaqanka oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Hotelkan ayaa wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan agabyadii ama qalabkii kala duwanaa ee dhaqanka, hadday ahaan lahayd waxyaabaha lagu fadhiisanayo, miisaskiisa iyo weliba sariirihiisa jiifka. Sidoo kale weelasha wax looga cuno waa weelashii dhaqanka oo Soomaalidu ay dhaqan ay u lahayd, ay ku dhaqmi jirtay. Raashinka laga cunayo waa raashin asaguna dhinaca dhaqanka ah. Daawadayaashaan jecelnahayo, barnaamijkeena dhaqanka, hoteelkaas iyo weliba hirgelintan cusub oo ah in alaabtii dhaqanka loogu dhaqmo, iyadoo aan ognahay in dhammaan hoteelada kale ee dalka ka jiraahi ayagu looga dhaqmo alaabo laga keena dalka dibaddiisa, isla markaasna ay ku yaryihiin cuntooyinkii Soomaalidu ay dhaqan ahaan ay u lahayd, haddii ahaan lahayd cambuuladii, soortii iyo khudradii kala duwaneed ee Soomaalidu ay lahayd. Haddaba waxaan barnaamijkeena toddobaadkan aan ku eegi doonaa hoteelkan. Waxaana waraysi gaara aan la yeeshay Zahro Sheekh Xuseen oo ah maamulaha ama milkiilaha hotelka Heritage ee magaalada Muqdisho. Maama Zahro waxay ka mid tahay dadka waayo aragga ah ee u soo joogay waayihii quruxda badnaa ee dalka Soomaaliyeed, waxayna door biday in hotelkan cusub ay ka hirgeysay magaalada Muqdisho in ay ku qalabayso alaabtii dhaqanka iyo hidaha ay u lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waxa ay ku dooratay, ujeedka ay ka leedahay iyo weliba waxa ay ku gudbinayso ama fariinta ay gudbinayso. Bismillaah. Daawadayaal, intaanu u gudagelinba barnaamijkeena, halkan waxaa yaala saddex nooc oo raashin ah oo raashinka dalka ah. Tani waa muufadii dalka, halka waxaa taala canjeeradii, waxaa taala soortii, inta waa macsaradii, inta waxaa yaala waa caloolidii oo loo sameeyey si aada u qurux badan, inta waa malaaygeenii oo isaguna dhowr nooc loo soo sameeyey, inta waxaa yaala waa hilibgeelkii oo isaguna nooca loo soo sameeyey, waxaa kaloo weheliya waa mooskii. Dhammaan waa raashinkii dalkeena. Waa waxyaabaha uu uga soocan yahay hoteelada kale ee dalka hoteelkan la yiraahdo Heritage ama hoteelka dhaqanka, maadaama qalabka uu ku qalbaysan yahay, raashinkiisa wixii oo dhan waa raashinkii dalka. Daawadayaal, markaana waxaan u gudbaynaa waraysigii aan la yeeshay maamulaha ama milkiilaha hoteelkan Heritage, maamo Sahro Sheekh Xuseen. Maama Sahre Sheekh Xuseen, kusoo dhawow horta telefishinka qaranka ama muuqaal baahiyaha qaranka. Bal ugu horreyn waxaad noo faahfaahaysaa fikir ahaan goormay kugu bilaabatay ama aada bilowday in bal hoteel ama hoteelo ku qalabaysan qalabkii dhaqanka hidaha ee Soomaalida ay lahayd bal in aad dalka aad ka aas-aasto ama aad ka bilowdo, bal horta fikirkaa goormuu kugu dhashay?
Eedda, waad mahadsan tahay, waa salaamantihiin. SNTV waxaad tihiin codkii qaranka, afkii qaranka. Waan idinkaga mahad celinayaa wixii hiddaha iyo dhaqanka iyo maslaxaddii qaranka ah inaad inta u garateen aad isoo raadiseen. Waa mahadsantihiin. Waa wixii laga sugayo codka qaranka, waa wixii laga sugayo. Eedo, aniga teer iyo markaan dhashay waa jeclaa farshaxanka, hidihiyo dhaqanka. Xamar intii aan iskula gabownay waa i yaqaanin, anoo yar baan aruurin jiray ilaa yowmana haada. Hoteeladan waxaan u furahayo lacagta waxa iiga weyn meel aan ku bandhigi karo hiddihii iyo dhaqankii, farshaxankii, taariikhdii wanaagsaneedoo ummadaani lahayd. Meeshii aan ku bandhigi lahaa baan ka dhiganayay lacagta, taasaa iiga weyn.
Okay, marka inaad macnaha markaa yaraantaadii, maadaama sidaas jaceylkaagu uu ahaa iyo rabitaankaagii, marka maanta hoteelada dalka ka jiraahay waxay isticmaalaan alaabta ay ka dambeyso Oo dibadaha laga keeno, hadday Talyaaniga noqoto, Turkiga hadday noqoto iyo meelo kale laga keeno. Laakiin adigu bal in aad alaabta hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu leedahay inaad hotel kuraastii, weelashii, jiifkii, cunadii, wixii dhan inaad ka dhigto, bal goormay macnaha ay noqotay bal inaad bilowdo?
cunadii, Eedo, aniga ilmahaygoo yar yar ayaan qurbaha geeyey. 78-dii baa caruurtayda aan qurbaha dejiyey, Maraykan baan dejiyey. Teer iyo markaas waxaa igu weynayd in taariikhdeenii iyo hiddeenii inay dhumahayaan baan arkay. Waxa keliya ee aan ku faani karno ee aan dadka tusi karno waxa weeye inaan hiddihii dhaqankii aan noolayno. Dadku waxay noo haystaan dad duurka ka soo baxayoo aan taariikh iyo hiddo fog aan lahayn. Waxaan leenahay hiddo aad u fog, xadaarad qaali ah, caqli iyo cilmi awoowayaasheenii iyo ayeeyooyinkeennii siday wax u qabsan jireen, siday u noolaayeen, wax lagu faani karo yaan leenahay. Marka waxaan jeclaystay waxaas lagu faani karo dhallinyarada iyo dadka soo koraya iyo ilmaha inay wax ay shinsadaan inay xadaarad lahaayeen, dad jira inay ahaayeen. Waana aan ku tusi doonaa waxyaabaha qaarkood oo caqliga bini aadanka ka weyn ee awowooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen ay ku noolaan jireen. Waxaasaan iska dabagalayoo waxaan rabaa kulligiin inta adiguba aad u yar tahay ama aad u weyn tahay inay arkaan dad xadaarad leh, hiddo lahaa, dhaqan lahaa, awoowayaal iyo ayeeyooyin inay soo dadaaleen, nolol fiican in la haysan jiray. Dadka inaan taas sii wado oo tusaan rabaa.
Okay, waa gartay. Hadda hareerahaaga waxaa daadsan alaab badan oo alaabtii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah. Bal adoo xabad xabad u qabanaya, bal alaabtan bal noo sharax.
Eedda, horta waxaan rabaa inaan ku tuso, bal fiiri awoowayaalkaas iyo ayeeyooyinkaas. Kan waa xeero, waa midii soorta lagu guranayay, ha yeeshee waa qori. Bal qorigaasi markuu jabo, qori horto maraq iyo caano iyo waxbaa soorta lagu cunaya ama cambuulada wixii lagu shuba, wax dareerta ah yaa ku jira. Bal qorigaas markuu ka jabo, arag siday u alxami jireen. Gabal yaroo macdan ah bay ku alxamayaan. Alxankaas, caqligaas siyaadada ah, maanta waa waxa Soomaali u dhimanayso, caqli siyaado ah bay lahaayeen. Bal niyahow arag siday u alxaman jireen markii qorigaas uu ka jabo. Waa xeeradii tani. Kana waa baalkii, waa kii markii dheriga ama digsiga laga soo guro, waa kii lagula guraayey. Dadkaani waxay lahaayeen wax yaab leh. Niyow, kani waa aameelkii ari geela lagu maarayey, waa qori. Markuu ka jabo qorigu, caanaha waxaa lagu shubay. Say u alxami jireen fiiri, arjeegta arjeegta yay ku tolan jireen. Dadkan waxay lahaayeen caqli bini aadanka caqligiisa ka weyn bay lahaayeen. Kan waxaa lagu shuban jiray subaga burcadka ah yaa lagu qaadan jiray oo lagu dhigan jiray. Dadkaani waxaa weeye dad taariikh soo jireen ah dad lahaa weeye. Bal arag kuwii kale, arag kaadi midkaan oo aan jeclaan ku tusaya. Fiiri dhoobadan waa dheri, waa baalkii burjikadii. Burjikadaasi waxay ka samaysan tahay dhoobo, dhoobo la qasay oo burjikadan laga suubiyey oo la dubay. Waa dhoobadoodii. Dhoobadaas waxaa loo suubiyey waa dherigii. Dherigan wixii lagu kariyo, hadda hoteelkan dherigan baa loogu kariyaa hilibka, calooleyda, wax alla wixii lagu kariyo. Intuu muudmuud ka dhigo oo macaan ka dhigo oo caraftiisii ka bixin oo loo daboolo, 5 daqiiquu kala goynaya. Waa dhaqankii hiddihii, waxaa weeye dhoobadoodii bay ka samaysteen.
Baalka ka taagana.
Kan waa xurbinkii soorta markii lagu shubo, waa kii lagu walaaqayey.
Xurbin baa la yidhaahdaa. Waxa weeye dadkan taariikho cajiib ah bay lahaayeen. Waxoodaasay dadkaas xafidan jireen. Dhiiluhu waa 1000 cayn. Tani waa dhiil oo caanaha lagu qaadan jiray. Waad wada haysataan kiliibkii, meeshaan ma wada keeni karo, laakiin dhoobadan iyo siday u kaban jireen qoryahoodu marka ay ka jabaan waa cilmi. Soomaali dhibaatada ku socota oo aada u jeedaan, Soomaali maskaxda bini aadanka tan ugu qaalisan oo ugu qiimo badan baa Soomaali. Hadda maskaxdaas waxaan u dhimanayno oo naloo diidan yahay inaan dowlad noqono, inaan noolaano. Waxaa la yidhi kuwaan hadday xoog yeeshaan dhibaatayba keenayaan. Waxa madaxa naloo kaga fadhiyo hooyo waa caqliga nala ku arkay. Awoowayaalkii iyo ayeeyayaalkii waxay suubin jireen waa wax la yaab leh. Waxaan rabnaa ilmaha in la baro, dadka in la baro, inaan ilmuhu duur ka imaane taariikh cajaa'ib loo caqli ah inay ilmuhu ka yimaadeen. Saasaa la rabaa.
Okay, waa gartay. Marka markaan isbarbar dhigno adiga malahaaga ama aragtidaada maanta, qoysaska Soomaaliyeed 99% marka aad fiiriso raashinka la cunayo, marka aad fiiriso dabka la shidanayo, marka aad fiiriso waxa lagu cunayo ama la adeegsanayo, dhammaantood waa waxaan dalka aan laga soo saarin. Maxaa ugu wacna is leedahay ka guuritaanka ama ka haajiridda laga haajiray ummaddan dhaqankaas iyo alaabta hadda aad sharaxaysa quruxda badan, wanaagga badan, lacag uga baxaynin oo dalkoodii ka baxaysa la lahaa? Maxaa is leedahay ummaddan ka haajiriddaasi way ugu wacan tahay in laga haajiro dhaqankii?
Waxaa ugu wacan laba arrimood. Dadkii oo wax ay haystaan ayan u qiimaysnayn, dadka waxoodu uma qiimaysna. Hadda dherigaan ku tusaayey wixii lagu rido macaanka 5 daqiiquu kala goynhaya. Wax sufriye macdana oo dibad laga keenay wax lagu kariyey iyo waxa isaga lagu kariyey, si walba waxa isaga lagu kariyey yaa macaan. Dadkii oo nimcada Ilaahay siiyey aan aqoon u lahayn, dadkii hadda aniga asaagayga afacayga ah yaa la rabay inay ku dhegaan oo xafidaan, lama xafidin, laguma dhegin. Cunadaanad u jeedo waxaa la rabaa bariis iyo baasto iyo bur iyo waxaanaan shaqo ku lahayn in naloo keeno. Waxaa curyaanta curyaamintay ka mid tahay, nala curyaaminayo bay ka mid tahay. Maanta hadda waad ku qadayn doontaan, waad arki doontaan, wax aan cunno Soomaali ahayn kuma karino, xataa saliid cadayda kuma karino, macsaradaan ku karinaa, oliibada kuma karino, macsarada iyo subaga yaa lagu kariyaa. Waxaan rabaa in lasoo nooleeyo cuntadeeni. Soor saddex nooca, muufo saddex nooca, lasaanyadii canjeelaan ka samaynay, sidii lasaanyada canjeelaan ka samaynay. Waxaan ka samaynay hilibkii geela, waxaan suubinaa hilibkii ariga, waxaan suubinaa saddex nooc oo waxaan suubinaa muuf baalkii cambuulo ah oo habeenkii la cuno, cambuulo geley oo cad, cambuulada digirta, cambuulada falfaliirka. Weliba waxaan suubinay waxa la yidhaahdo macaan iyo dhanaan isku jira. Oodkaca yaryar baa cambuuladoo sokor leh baan oodkaca yaryar ku darnaa. Habeen baad imaan doontaan, waad dhedhemi doontaan macaanka iyo dhanaanka cambuuladiioo sideediya yaan xoogaa yaroo oodka ceeni ah yaa lagu daraa. Cunadeenna cunno ka caafimaad badan iyo cunno ka macaan lama arko. Laakiin businessku kaaga u baabi'inaya dadkan ganacsatadu bariiska iyo baastada iyo waxaan sahlanoo dabka inta laysaga shubto iyo ka soo baxaya yaa la rabaa. Xoogaa shuqula bay rabtaa hawsheennu. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadeennu cunadeeda caafimaadka qabta oo raqiiska ah inay ku laabtaan.
Okay, marka aan fiirino dalkeena dhaqan ahaan, miyi iyo magaaloba, xilliga la degan inta la degan yahaba, wax karsiimada waxay ahayd dabka la isticmaalayo qori iyo dhuxul. Reebaadiyuhu qoryahooda iska shitaan, inta qoryaha guubaan ay dhuxul ahaan loo soo bedelaa magaalada loo soo bedeli jiray. Maanta Dhirteennii dhuxulay u dhammaatay, dibaddaa loo dhoofiyey. Beddelkeedii waxaan soo dhoofsanay gaas, waxaan soo dhoofsanay makiinadihii raashinka Oo koronto lagu karinayo.
Korontada.
Marka maxaad is leedahay inteenina dibadda loo waarido, wax kaloo dibadda laga leeyahay annagana aan lahayn in loo soo waaridahay, maxaa khasbaad is leedahay oo ka durkitaanka dhaqankaas?
Waxaa khasbay ganacsiga adduunka yaana soo galay. Haddaadan adigu xafidan midkaaga waa tirtirahayaan, kooday kaa gadahayaan. Marka annagaa waxaa nala ka rabaa inaan xafidanno waxeenii. Geedahan la jaray oo la gubay, markii cunadu horta karisku dhowr garaaduu leeyahay. Kow, horta qorigu dhuxusha waa ka cuno macaan yahay. Bal maantana qori ku kari, berrina dhuxul ku kari, dhuxusha dabbay martay, waad gubtay. Laakiin qorigii markaad ku kariso wuu ka macaan yahay marka dhuxusha lagu kariyo. Marka dhuxusha lagu kariyo daynba maayaane, waa kuwii gube. Dhuxusha midkaad ku karisay waa ka macaan yahay midka gaaska lagu kariyey. Xataa gaasku korontaduu ka macaan yahay. Nuxururkii iyo dhadhankii iyo qiimihii fitamiinaadkii iyo nuxururkii laga faa'iidaysan lahaa oo cunada ku jiray, midba mid intuu kasii xoog badan yahay waa sii dilayaa, wuu sii dilayaa. Marka waxaa loo cunayaa cunada nafaqadii in laga helo. Waxaan ujeeda korontadan iyo gaaskan iyo nafaqada waa sii dhaawacayaan, laakiin dhuxusha iyo qoryaha iyo nafaqadii iyaga laftooda waa gubayaan, laakiin qaar bay reebayaan. Sida kuwan u gubaan u gubi maayaan.
Okay, waxaad waayo arag ku tahay abaabulidda ama in aad hotel aad samayso. Hadda in muddo ah ayaad gacanta ku haysay, welina weli gacantaadu ku jiraa hotelka Royal Plaza. Marka aad fiiriso oo maantana midkan aad samayso Heritage aad ugu magac darto, kaasna waa yaalaan, laakiin kan waxaa ku idil hidihii dhaqanka Soomaalida. Marka aad fiiriso bulshadeena ama dhalinyaradan hadda soo kortay ama dadka dhexdhexaadka ah, meeshuu doona ha joogo, ama siyaasi ha ahaado ama dibadda ha ka yimaado ama ganacsata ha ahaado, markaa fiiriso bal marka ay kuu yimaadaan, bal dadkaasi qaab noocee ah fikirkooda ayay u arkayaan bal in hotel maanta lagu jiifanayo sariirtii qoryaha laga sameeyey oo Soomaalida, kursi qoriga laga sameeyey ama maqaarkii lo'da oo ama jiimbaar ah, ama asagoo labada dhinac xusulada aad ka saaranayso, ama asagoo dhuuban, ama asagoo miisa xeeradii, maxaan ku dhaha, dhariga wax lagu soo kariyey, cashuumadii, marka ay ku yimaadaan bal maxaad ka dareentay? Ma xiiseeyaan? Hadday xiiseeyaanse fikir noocee ayay ka haystaan?
Ilaahay mahadiisa ka gaarto. Dhallinyaradeennu waa dad aan ku faani karno, waa dad waxbartay, waa dad caqli leh. Waxaan ka gartaa wiilashii gabdhuhu kama baxaan meeshaan. Waxaan ka gartay inay u oomanaayeen oo ay baahi weyn u qabeen inay hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii awoowayaal iyo ayeeyayaal lagu noolaa inay arkaan, say u faraxsan yihiin, siday u qiimaynayaan. Anaa yaabay, ilaa dadkaani waxay u oomanaayeen waa dad aqoon leh, waa dad ilbax leh. Dhallinyaradu kama baxaan meeshaan, habeen iyo maalin waa tuuran yihiin. Marka aad iyo aad bay u qiimeeyaan dhallinyaradu. Kuwa waaweyn baa dadka ugu liita, laakiin dhallinyaradu, wallaahi eedo, dhallinyarada aad u xiiseynaysa. Kuwa waaweyn dhan saasaba ma siiyaan, laakiin dhallinyaradu way qiimeeyaan. Meesha dhanba dhallinyaraa qabsatay.
Okay, marka aad fiiriso markaa in dadkii waaweynaa aysan ku baraarugsanayn qiimaha uu lahaa dhaqankan iyo hiddaha, kuwa yaryaraan ay fiiriyaan, maxaa is leedahay waa maxay sababtu markaa?
Sababta waxa weeye, kuwaa waaweyni way arki jireen, way soo gaareen, laakiin kuwa yaryar weligoodba ma arag, weligoodba ma arag, waa u cusub tahay. Waana u oomanaayeen meeshay ka yimaadeen iyo wixii lagu noolaan jiray inay arkaan, baahi bay u qabeen. Marka sidaasaa yeelaysa. Kuwa waaweyni kulligood waa soo wada gaareen, annaga dhan waa soo gaarno, waa naqiini. Marka eedda saasaa jirta.
Marka aad fiiriso maanta ganacsatadeennii waxay dibadda ka keenaan Alaabo dibadda laga soo sameeyey, halka qaarkood dhuxusheena inta jaraan, gubaan, dhulka xaalufiyaan, ay dibadda u dhoofiyaan. Marka makuu muuqataa in maanta ganacsatadeennii alaabtan dibadda nooga soo waaridayaan inta ay naga dhaafaan, ay kuwii anagu aan lahayn ay maalgelin ku sameeyaan oo ay dalka dib looga isticmaalo? Hooyo Soomaaliyeed reer soo dhaqday ayaa tahay. Waxaa la isticmaali jiray dambiil, waxaa la isticmaali jiray dariin, meesha hadda maanta bac laga isticmaalayo. Guud ahaan marka aad fiiriso shalay markii aad gabadh ahayd, hooyadaa la nooleed, qoyskiina aad joogtay, inta aad reerka yeelatay, ilmo aad soo korisay, ilaa maanta la joogo, isbeddelka dhaqan ee qoys ahaan iyo bulshada ku dhacay, marka maxaad is leedahay waa lagu sababay karaa? Maxayse tahay macnaha baahida hadda loo qabo inba aan dib loo laabto oo wixii aan ka soo tagnay in dib loogu laabto?
Hooyo, horta dhaqankii dhan waa dhumay. Ganacsigan sahlan, ganacsi sahlan oo nala soo geliyey baa dhaqankii oo dhan dhumiyey. Haddana si uu ku soo noqdaa way dhib leedahay. Dambiisha gabadhu wakti bay ka qaadanaysa inay falkiso oy tosho, wakti bay ka qaadanaysa. Hadda bacbaa timid, wakti qaada senti senti bay joogtaa, ayagaaba ugu guraya, ganacsadaa ugu guraysa. Wax walba waktigii yaa wuxuu keenay in wax walba wixii ugu yar oo ugu dhib yar in la soo qaato. Cunnada, ganacsiga, wax walba waxaan dhaqsaan degdegtaan, laakiin kaas horta ma celin karno. Ha socdo, waaba fiican yahay ganacsigaas, ha iska socdo, laakiin mid baa khasab ah in laga agbeero oo laga agsuubiyo wixii qaranku lahaa: dambiilihii, haamihii, dhiilihii. Caag 20 la ah yaa qof walba soo qabsaday.
Caanaha lagu qiimeeyaa.
Haantaan meeqaa la toli jiray, meeqaa la toli jiray? Caagaanaa bedelay 20 laha ah, dhiishii saddexlaha bedelay, darintii iyo raradii darin caaga oo dukaanka laga soo qabsanayo baa bedeshay. Wax walba waktigan ganacsigan waxaasaa waxeenii, hidaheenii, dhaqankeenii, wixii adig wax bambiiraha haddaa ku seexato iyo wax dhir laga sameeyey. Haddaad hadda caafimaadkiina rabtaan, waxa dhirta laga sameeyey ku seexda, cunadeena cuna. Waxaan caagaga laga sameeyey waa cudur socda, waa dhib badan tahay. Marka waxaas waxaa lagu soo noolayn karaa waxaan hadda aan bilaabay anigu oo ah dambiilaha iyo darmooyinka iyo xeeryaha iyo fandhaalada iyo haamaha, dad garab wada ganacsigan kale. Oo maxaa la rabaa? Kow, dowladda iyo hay'aduhu inay maalgelin iyo tashiilaadka inay u suubiyaan dadku. Marka labadan ganacsi, kii caafimaadkiisa ku jiro, kii fiican buu qaadanayaa, maa inuusan gadmayn. Dad baa jira maanta caag inay ku seexdaan rabin, caag inay wax ku shubtaan rabin, caag inay wax ku qabsadaan jirin. Hadduu ag yaallo, dadkiina maanta waa ogaadeen caag waa cudur. Wuxuu rabaa aado, weel ha aado, darin ha aado, saxan ha aado, laakiin haddii la qoro oo qoryihii iyo cawskii iyo dhirtii, anigii intii ila mida oo garanaysa, waxaa naturalka ah baan qaadanaynaa. Markii caafimaadka yagii yuu maanta yuu kaamilaya. Adduunyada hadda waad aragtay, waxa artificialka ah kulli waa laga soo horjeeda, wixii naturaalaha ahaa yaa kulli loo noqday. Laakiin maxaa la rabaa? In laga ag abuuro. Haddaan la abuurin oo aan dadkii loo sheegin caafimaadkoodii, dhaqankoodii, quruxdoodii saanay ku jirtaa, haddaan la barin, dadku tegiyey caagag iyo balaayo iyo artificial baa la aadi.
Okay, waa gartay. Markaan ani adigaba xusuusteena aan dib u celino, oo inta nasiibka u yeelan doonta ama baraha bulshada ha ka daawadeen ama toosba muuqaalbaahiyaha ha uga daawadeen. Waxaan soo gaarnay xilli guryaha lagu isticmaalo biyaha qalabkaasi yaalla gacantaada bidixda ah.
Lagu isticmaalo gacantaada bidix.
Ashuunka.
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 Lagu isticmaalo. Soo waxa garata ma ashuunka waa la uumi jiray. Biyaa Soo waxa garata ma luubaanti ama foox ayaa lagu uumi jiray.
Fooxaa lagu uumin jiray.
Reeruhu waxay isticmaali jireen cidda ugu badan laba tanig. Dameerka afarta tanig wata laba cidaa kala shuban jirtay. Maantana isticmaalka biyaheennii waa ka warqabnaa. Reerka suuqa hooyadu waxay kusoo adeegi jirtay dambiil. Dambiishaasi beer ayaa cawda laga soo abuuri jiray, dadaa ka shaqayn jiroo fali jiray, dadaa soo guri jiray, bakhaaraa loo karin jiray, gaadidaa soo qaban jiray, dadaa sii iibsan jiray, islaanaa samaynaysa, inta soo iibsatay samaynaysa, way iibsan jirtay. Sidoo kale kan lamidna waa ashuunku waa la mid. Maanta waxaas waa ka baxay. Ka tegista dhaqankaas aan isticmaali jirnay Soomaalidu dhibaato dhaqaale ah oo intee la eg ayay bulshada u geysan kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa hooya koobi kara dadkii? Horta maanta alxamdulilah waa la ilbaxay, waxna waa la bartay. Nin walbana maanta caafimaadka uga weyn wax kasta. Caafimaadka sidii lagu heli lahaa waa wax qaalisan. Dadkeeniina way ilbaxeen, waxna waa la bartay. Meeshii caafimaadkooda ku jiro horta way aadayaan, laakiin waxaa la rabaa, saan horeyba u iri, wixii in loo abuuro. Ashuunkan haddii tuba la helay ha u joogo history ahaan. Maanta ilbaxnimaa timid, horeyba horumarka wixii gadaal u celinaya waxba ha ku falin. Tubadu horumarkay ka mid tahay. Bardu waa biyihii dhulkaaga kaaga soo baxay oo tuba laguu soo mariyey, wixii horumarka keenaya. Ashuunkiina waaba kaasoo taariikh ahaan baa idinku keenay. Waa jiri maanta ma anfici karo biyo ashuun ku jiro dadka, laakiin qofkii jiirigaan dadka buushashka iyo qofkii jiirigaan ku shubanaya inuu kan ku shubto yaa uga fiican. Waa yaalaan ashuumadii, weli waa la sameeyaa. Marka hooyo, horumarkii wuxuu naga fogeynayaa wax badan oo aan lahaan jirnay. Taasu ceebba male, laakiin wixii kale waa in lagu gees wadaa. Waxeenii caafimaadkii baa galay. Dadka waa in loo suubiyaa si ay caafima gacan lagu siiya. Bunuugta, hay-adaha dowladda waa in lagu caawiyaa dadka inay wixii horumar in loo suubiyo.
Okay, waxaan dabakacayaa ereyga afkaaga ugu dambeeyey oo ah caafimaadka. Waxaan xasuusanaa berisamaadkii 30 sano ka hor Soomaaliya waxaa ku yaraa cudurro amba laga aqoonba amaba aan jirinba, haddii jiraana fara ku tiris ahaa. Waxaa ka mid a cudurka macaanka, waxaa ka mid a cudurka dhiigkarka la dhaho, waxaa ka mid a cudurka kansarka la dhaho, waxaa ka mid a cunug yar oo 40kii umusha lagula jiro oo laga helay tiibisho. Marka aad fiiriso markaa ka tegistii agabkii dhaqanka iyo cuntadii dhaqanka in la isticmaali jiray, mis leedahay ka tegistaasi dhib ayay noo keentay? Markuu maanta xoolaha lagu haayo Yaaqbari Weyne lagu haayo ama geela laanta buura daaqaya, markii la caano laga soo qaadayo caag labaantaalaha oo lasoo cugay ayaa lagu keenaa. Marka horena dhiil cugan oo aan u baahnay caanaheeda in la karkariyo ayaa la imaan jiray. Maanta waxaan isticmaalaynaa saliid caddey, waa nagu yaraa jirta isticmaalka. Soo wax garta maaha? Marka misleeda ka tegisti waxyaabihii annaga aan hidaha u lahayn isticmaalkoodii oo aan ka tagnay ayaa ugu wacan kusoo badashada cudurradan dalka hadda kusoo batay.
Hooyo, horta cudurka nagu bato, aada noogu batay, dagaalka sokeeyaa wata inta badan. Cunada keliya waa midda ugu yar, dagaalka sokeeyaa wata. Hadda intaad tirisay macaanka, dhiikarka, kansarka, waxaasoo dhan eedo stresska, cabsida, walwalka, murugta, waxaasaa laga qaadaa. Marka haddee maanta aan dagaal sokeeye aan ku jirno oo weli ku jirno oo aanaan qalbigeenni iyo maskaxdeenni haddayan deganayn, waa iska caadi, cuduradu way badanayaan. Laakiin cunada waxaa ka daran waa dagaalka sokeeye. Dagaalka sokeeyaa wata oo murugta iyo walwalka iyo cabsida uu keenayo. Marka cunaduna dhinaceeday ku leedahay, Cunadeenna hadda nama wada kafayn karto. Shardi loo suubiyo, barnaamijyo loo suubiyo. Dowladdii kacaankii waad ogeydeen, waxaa lasu ADC meel la yiraahdo oo alla waxa waddanka ka soo baxa lagu soo kaydiyo. Dadka raqiis baa looga gedi jiray, dadka waa la bari jiray, dadka waa la siin jiray. Waxaa jiray markuu arkay Maxamed Siyaad Barre inaan la cunayn kalluunkii, ari lee la qalaay, xoolo lee la qalaay, geel lee la qalaay, wuxuu yidhi usbuucii laba jeer yaa xoola la qalin, kalluunka le ha la cuno. Kalluunka dadku waxay rabaan dowlad macallin ah oo dadka wax baraysa. Hadda qabiilkiibaaba dowladnimo iyo qabiilkiibaaba dadayoo maanta wiilka hadda ila Farmaajo ah hadduu yiraahdo war waxaan daaya, adeerkiisuu ka keenaa laleeyahay, adeerkiis. Xataa wiilkii wax ma sheegi karo, ma uu dhihi karo war waxaanaa noo roone yeela. Marka waxa weeye waxaa la rabaa abuurkiyaa kuu soo haray. Abuurkii annaga abuurka yaga sidii dahabkoo kalea loo kaydin jiray. Abuurka yaga ADC iyo abuur oo ah oo organic ah oo siduu usoo baxay ah baan lahaan jirnay. Hadda waxa la abuuroo dhan waa wax genetic ah. Qarihii dhedhemi, cambihii maya, qarihii dhedhemi, babaygii dhedhemi, mooskii dhedhemi, wax genetic ah yaa weeye kulli waxaana loo keenay. Qarihii car macaankii ku arag, babaygii, wax walba waa ba'een. Abuurkii la xafidi jiray oo ADC ay xafidi jirtay oo cunadeenii organiga ahayd waa eber. Waxaan idinka codsanayaa in abuurka naloo keeno iyo cidda keenta iyo waxa uu yahay. TV-ga qarankow, bal dabagala, bal dabagala.
Okay.
Waxa naloo keenoo dhan waa wax wada genetic ah, waa wax gacan ku rimis ah.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka iyo hidaha een toddobaadkan aan kusoo qaatay hotelka Heritage oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waxaana wareysi gaara aan la yeeshay maamulaha ama milkiilaha hotelkaasi, Sahre Sheekh Xuseen, oo iyadu hotelkan hirgelisay gacantana ku haysa. Daawadayaasha aan jecel lahayo, barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa baxdeena isku duuban idin leh sidaa iyo nabadgelyo.